Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saartay bayaan ka kooban cambaareyn iyo digniin ku aadan oo ay ku sheegtay afduubka iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World ee wata calanka jasiiradda Comoros, oo isagoo kusii jeeda dekada Muqdisho lagu qabtay xeebaha Puntland, iminkana ku xiran magaalada Boosaaso. Waxaana sheegtay in markabkani uu qalab ciidan u sido xarunta tababarka ciidamada ee Turksom iyo sidoo kale shixnad ganacsi. Waxaana bayaankan dabcan ka muuqata laba arrimood oo aan la fahmin iyo arrin kale oo ay su-aal ka dhalanayso. Waxaana bayaanka lagu bilaabay: si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka iyo Jamhuuriyadda Turkiga, shixnaddu waxay ku socotaa sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidanna, markabku wuxuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana qoraalkan rasmiga ah sidoo kale lagu bayaaniyey in dowladda federaalku ay iyadu sharciyan ka mas-uul tahay amniga qaranka bad iyo berriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toosa uga xadgudbayaa dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo madax banaanida qaranka, ayaa lagu yiri. Puntland ayaa dhanka kale horey u sheegtay inay qiil sharci ah u haysato qabashada markabkan hubka culus sida, balse dowladda federaalka ayaa arrintaa iminka uga jawaabtay si dadban, iyadoo xiganaysa isla sharcigii ay ka hadashay Puntland. Waxaanay tiri: sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee loo yaqaano UNCLOS ee 1982-kii, fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si xeerka waafaqsan ogolaasho uga haysta dowladda federaalka waxay hoos imanayaan qeexitaan burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Bayaankan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu qeexay ilaa saddex qodob oo ay ku jirto dignin ku foogan maamulka Puntland, kuwaasoo u dhigan sida tan. Kow, waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Laba, waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ugu baaqaysaa inay kala shaqayso dowladda federaalka xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqeeya ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Saddex, waxay caddeynaysaa inay ka go-an tahay ka hortaga falalka burcadbadeednimo iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lug yeesha burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Waxaana qaybtan si wanaagsan loogu bayaaniyey digniinta ku foogan Puntland, iyadoo la yiri: sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ihi ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo furdooyinka xudunta u noqda falal burcadbadeednimo oo liddi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, tillaabooyinkaas oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaanba dowlad goboleedyada oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha daafaca iyo maareynta badmaaxidda. Faragelin kasta oo aan sharci ahayna waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midka gobolka, ayaa lagu soo koobay bayaanka. Waxaase bayaanka ku jira laba arrimood oo aan ilaa imika la fahmin. Kow, lama oga sababta ay muddadaa dheer u qaadatay inay dowladda federaalku arrinkan ka hadasho haddiiba ay sidan ula socotay waxa dhacay, waayo arrintaasi waxay abuurtay jahawareer badan iyo in la sameeyo warar badan oo aan sal iyo raad toona lahayn. Iyo laba, sababta ay markabkan isula saaran yihiin hub culus iyo ganacsi, taasoo waxoogaa nidaam xumi ah, doodo badan oo cusubna dhalin karta. Waxaa kaloo jirta su-aal kale oo isweydiin mudan oo ah: haddii lacala lasii dayn waayo markabka, maxay tahay tillaabada xigi doonta ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka digniin soo saartay? Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.